Ibraahim ba?
Ibraahim anaa dhalay.
Oh, Ibraahim hooyadiisaa tahay miyaa?
Haa.
Waa garta. Yaa ku ballamiyey marka?
Yaa ku balami? Maxay tahay? Gurigaa gurigeyga waaye, balamina gurigeyga waaye.
Gurigan weligiis buu soo dhisnaa, kumana aqoonin, kumana garanin.
Hadda daa aqoon, hadda odag maadaama uu dhinto guriga inaan anaga inaan
Odaygii tacsidii sida jirta u qabtaa miyaa? Inuu hadda dhinta u qabtaa?
May. Tacsiiba ma aha, sideenba gurigeena anaga waa koraan ka ilaarsanayni. Odag hadduu hadda dhintay, ilmahaygana wuu ilmahay kalena way soo socdaan, wiilkaygana wuu joogaa, inankana ilmahaygoo kalaatiin.
Oo odagu markuu noolaa maxaa imaan?
Eedo. Salaamu calaykum eedahay.
Wacalaykum salaam.
Ii waran.
Oo maxaa ku geli guriga oo maamada aabbaha ka dhintay?
Eeda iyada i wacdano.
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri? Maxay rabtay? Maxay rabtay sheeg.
Waxay diidantaa mataqaanaa. Dumaalkan adeerkii waxaas dhan ka soo horjeedaa.
See uga soo horjeedi kartaa? Ayadaaba tiri halay dumaale. Ayadoo naagta wejiye badana ayada.
Waxay tiri eedadaada Faadumo Gaabo iyadaa rabtabo. Ani wax kula waa kasoo horjeedaa saan waxaan inay ma rabi. Ha?
Maxaa rabaa tiri? Ma anigaa dumaal rabo?
Saasay dheheen.
Igu wac naagta xinta ayadaa dhahda ayadaa rabta. Aniga waxaa iri dumaal ma rabno, nama soo gashaa iri. Garabka maxaa kaaga dhacay?
Ah, wariga iga qaniin hadday.
Siba.
Wariga iga. Marka xanuun waay xirka waa saan jaga iga siinin. Marka eedo horta eedadan ma arkino, eedo xun waaye.
Waa run, waa aragt sama.
Waa ark eedo oo
Aabbaha wuxuu la dhintay xumaanteeda, waa ayadaa ku neefsatay, nafta ordaaga baxda ma dhehe.
Eedo waa ka shaksana qoftaan.
Maalintuu guursaday wadna xanuun iyo dhiikar kusoo booday.
Iyada oodkac iyo wax daran iyo ku daldashan oo.
Been been, oodkac ma haysin weligeed, wadnuhu ku istaagi.
Wallaahi.
Oodkac ma haysin yaa kula oodkac haysin.
Waa sii dhehaysa.
Been. Bariis cad oo 30 sano ka hor dhakhtar ka mamnuucay ay siisa.
Oodkac sii jiri karaa, sii jiri karaa,
Anaa oodkac sii jiray iyo jabaatiga anuu ahaa, waa isku qaladay.
Laakiin horteeda ka helaa adduun ma la joogaayo, khiyaamaa jirto ma ogido.
Gadaasheedna.
Haa, laakiin adiga maasha Allah waa kaa sheekay eeda fiican inaad tahay aabaheyga oo mataqaanaa ka fikiri jirtay ya oo xataa subaxi markaa ku raac xataa beer bastigaadhin loogu keeni jiraa maqli maqaayad bastigaadhin.
Alla qofkii warkaas sheega markhaati ma doonto, markhaati ma doonto ayada miya?
May, iyada ma aha, sug bacda eeda fudud badnida Ibrahim
Maya, naagtaas markaa laba qof oo wiil cunug iyo waardiga hadlayan dhagaysa soo taagataa.
Haa, way kaa maseersan tahay. Saan qurux badan tahay eedadii, saan qurux badan tahay iyada dhan waa isku darsoontano.
Alla muxuu run sheegay wiilkaas quruxda.
Eedo.
Garabka dhakhtar.
Wariiri waa waxaan dhibmana waa fiicnaanaa, dhibmana insha Allah waa fiicnaanaa.
Guriga maxaa meeqa sacan garaaceynaya qay?
Yaa waay?
Anaga waaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Fiicnaan.
Ii waran.
Khayr barwaaqo.
Qaar maanta dhanaa garaaceynaya.
Yaa ii ahayd marka?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa ahay maamada guriga, oda Axmed xaaskiisa bahda weyneed adii ahayd.
Maamada guriga waa hooyada, waana joogtaaye.
Hooyada.
Iska sheeganaysaa macnaha.
Saan u sheeganaa, wiilkeygaaba jooga meeshe.
Wiilka reerku waa aniga.
May, wiilka kalene.
Ibraahim ba?
Ibraahim anaa dhalay.
Oh, Ibraahim hooyadiisaa tahay miyaa?
Haa.
Waa garta. Yaa ku ballamiyey marka?
Yaa ku balami? Maxay tahay? Gurigaa gurigeyga waaye, balamina gurigeyga waaye.
Gurigan weligiis buu soo dhisnaa, kumana aqoonin, kumana garanin.
Hadda daa aqoon, hadda odag maadaama uu dhinto guriga inaan anaga inaan
Odaygii tacsidii sida jirta u qabtaa miya inuu hadda dhinta u qabtaa?
May. Tacsiiba ma aha, sideenba gurigeena anigu waa koraan ka ilaarsanayni. Odaga hadduu hadda dhintay, ilmahaygana ilmahay kalena way soo socdaan, wiilkaygana wuu joogaa, inankana ilmahaygoo kalaatiin.
Oo odagu markuu noolaa maxaa imaan weydeen?
Odaga markuu noolaa anaga meelaan dignan, odaga ima furin, wiil wuu iqabaa moogido.
Markaas maxaa imaan weydeen marka?
Meelaan dignaa maxaa u imaanaa? Maxaa ka sameynaa?
Hadda marka meeshii makaa dhamaatay?
Meesha iga dhamaanay. Inta waxaan rabaa in hantidii meesha iyo adduunka wixii meesha meel ku dambayso inaan ogaadaan rabaa. Ilmahaygaan wax u raadsanayaa.
Hanti.
Haa, waa dhiiran tahay be. Oo Dhaweeya.
May, soo dhow. Habar, soo dhow may.
Allahu akbar, balse arkaa dhe walaahi.
Meeshaan bad may noqoto la iska soo galaabay. Hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Seta.
Fiican hooyo, maxaa kugu dhacay?
Maxaa xaafaddii waxay noqotay xarun dawarsade.
Maxay noqotay macnaha? Maxaa la argagaxsantahay? Sibaa u naxsantahay?
Hooyo, aabba horta qof noocee u ahaa?
Aabbaha?
Haa.
Ma ogi muxuu ahaa. Maxaa dhacay?
Maalin nin baa albaabka ka furay, igu yiri walaalkaa baana.
Haye.
Daraanna adeer baa soo galay.
Ma odagaa soo noolaaday?
Maye, aahaartiisii iyo raadadkiisii baa soo noolaadeen.
Maxaa khaldan? Waxa jira isha.
Islaan weyn baa hadda albaabka ka furay, igu haysa eedadaaba.
Yaa.
Aabba ay qabi jiray.
Wuu! Awow kii ayaa qabay. Maxaa tiri aabbahe?
Intaa waxaa ka daran.
Aabbaha i qabi jiray.
Intaa waxaa ka daran, gurigaan dhididkaygii iyo dheecaankaygii baan qabaa, anaa dhistay gurigaan.
Waa run hooyo.
Aabba inuu shaqayn jiray waa ogta.
Waa ogaa hooyo macaan.
Hantida aabba ka dhintay, ninkaygii ka dhintay, islaamku haysaa soo gashay.
Hadde soo adigu ma aada dhihin shalay boodo qoyaankaa lagu qabtaa? Markaan ku dhahay labacow hooyo joog, naagtaan iga bixi, dhaxal meeshaan kuma laha hooyo, intaad xaq ku leeda soomaad dhihin.
Anaa arkayaaba aabba naagtaa guursaday, tan waaba ka gar qaadan karaaye. Qoomkan socda anna iga horreeyay, anna kaa horreeyay, maxay yihiin?
Maba aqaanayaa noo yimid oo noo joogo.
Qolkayga waa ku sugaysaa, fadhigaan fariisiyey.
Oo aabbay goorma ku qabo ma dhihi weyse?
Ibraahim hooyisa ahay bay tiri be.
Yaa.
Yar guriga joogaaba keenay be, Ibraahim baa keenay. Meeshaana barwaaqo iyo naxariista Allaahi kala badda cagaha geliyi.
Waa wax la isku ogyahay, waa wax la isku ogyahay. Maclaamidan aabbaha furay oo guriga joogtaa wax ka og. Waxay tiri soo wada baxay, tiri soo wada baxa, Faadama Gaaba iyo labada ay dhashay oo masaakiimiinta ay joogaan, soo wada yaacay tiri, baangadihiina iyo midihiina soo.
Waxaa maqli Ninkii indhaha beelay baa noqotay. Nin baa wuxuu ku indha beelaa la yidhi dooli. Markaasuu wuxuu leeyahay wax walba la tuso, jiir intee ka leegya, jiir intee ka leegya, jiir mise bakeyle ahayd, wixii ma kala garanaya. Tabtii baad noqotay. Islaanta aabba furay oo adoo arkaya uu guursaday baad ku dhegantahay. Kuwan yimid baad ka
Fidnoo dhan waa ayada, kuwaan waa ayadaa keenta hadday rabto.
Kula calaa xaal, maamo weyn baa ku sugaysa, adiga ku dhali karta.
Oo maamadu maxay rabtaa? Maxay naga soo doonta annaga?
Dee oday wadaag, oday wadaag baa ahayd.
Ma ahayno, markuu noolaa xaggee jirta marka?
Anaa taa weydiiya, jawaab baa ka waaye, hore u taga soo weydiiye.
Yaa ilaa waa kuwina xaraashada dadkan. War dadkan waa maxay? Soo bax bal, soo bax bis. Iga war hay hooyo.
Ana mitaajir baa noqday.
Iga war hay.
Haa igaarkii.
May horta ko Ilaahay muku nabad keen.
Haa, alxamdulilah.
Bas baa ku imaada mis diyaar ku timid?
Waay ogtahay, ani diyaarna lacag ka bixiya.
See way, maasha Allah. Waa ku ogahay.
Warka isiibo.
Wallahi alxamdulilah.
Cadaatiya cayishiya igaarkii.
Nimcaa soo gali.
Yah.
Nimcaa soo gali.
Maasha Allah.
Ya.
Hay, war isii.
Horta ku aabba Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Laakiin duqa dambigiisa Allah dhaafe, daartanu naga khariyey.
Ilba aabbaha maxaa la dadkan la u heegnaa mahayn aniga adiga iyo ilmaha kale iyo hay, war isii.
Ma yeeleyna, laakiin bixin soo adkaysano.
Ah.
Waa maanta waa joognaa ku dhahay. Ama hantidan waxaan ku leenahay ama waa la waynaa iidan.
Ma igaarkay inaan kuwadaan bareebi baan.
Intay geene?
Xaafad magaaladeena.
Haddii iyo Jamaame.
Haa.
Allahu akbar, Jarmalka iyo Jabaananka sugaya adna hadda iyo Jamaame.
Ma rabi leh.
Si camal jaalnimadayna celina.
Gaduudata adana igaarkay.
Jankan jado weli yaa isgaari.
Yah.
Yaa isgaari, weli yaa isgaari.
Ilmaha walaalaha iyo hooyadoodii ka waran xalkood?
Horta ko maye gurigaa neeti abeega horta ko naaga ma ka tegin.
Haye.
Too wuxuu ka tegay horta ko Ilaahay cirka soo tuuray oo gaaban jaq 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 jaq. Maski xataa haddii arto kama seeri.
Haye.
Too kalaa jirto iyadana oo iska afgaaban oo iyada nafsikeeda, laakiin waxa waaye caadi waay taas. Fahmino?
Taa kale mas guri ugu qabaa?
Lamo weli waxaa ka cabsaa kuwa kale luuq inay kasoo baxaan, Ilaahay manuu soo bixiye.
Adoogaa ciyaartooy zamaani waay, ma ogido.
Beeley camal waay.
Waa soo gubti uu ku neebsada inta inaga dambeey maba ogaamiya ayaga.
Marka umaayay hal midaan kuu sheegaa. Horta kuwa lama goodlayaasha ma arkino indha adeeg lay rabaan.
Sax.
Ma ahan inaa u jaxan jaxdid iyo wixii hore, horta kuwa maskaxdii hore Xamar uu soo tag.
Haye.
Jalaaci ma arkino. Meeshan Nairobi aa la dhahaa, iska celisay rabtaa.
Haye.
Nolosheeda iyo dadkeedaba Se u baxee, ilaahay mu keenno.
Abixi ma idhowsa hadda? Haa.
Itale ku dhimanay gurigan hantidan ujeeda maxaa xaq ma leedid miya?
Kalna
Kuwanba gadaashaha laga keenay, gadaashaha laga keenay gurigina wax ka rabaan.
Had ko albaabka iga fur, see ku naqa kartaa? Babababab, ebel intee jirta ma og, walaalkaan umaleynaa.
Haa, ko afqoodhan ku hadla maana.
Haa.
Haa, walaalkii.
Waa neebseedhe haddaan.
Haa, laakiin geedba geedaa ka weynaa.
Haa.
Famino guriganeeti aniga tartiib ku joog, maskaxaan ku soconaynaa.
Ah, okay.
Dadka markano qababa iyo xoogay socdaan, laakiin aniga adig malaayaan socono, mafahmino?
Tartiib, hoosna ka soconayna.
Maskaxaan ku soconaynaa. Haa, sheekadan anaa ii dhaafay umay.
Diyaar.
Ya.
Diyaar.
Ha, ana igaarkaa kuu joog 20 jir asaa kuusoo dhicinaa kistaada.
Ii soo dhici. Halkan guri le miya mise hanti badan iyo dukaaman iyo
Halkan guri iyo dukaamo iyo wax waa jiraan iyo dhulul iyo waxaa maqlaay baabuuri iyo ma arkino.
Haa.
Xataa markab xataa waa maqlaay.
Lamada naag hadin ka bixin ka war.
Umay labadan le mahayno.
Haa.
Ani igu dhaaf laacibkana ku joogo.
Alla wiilaa, alla maantaan dhalay, wiil ragaan dhalay, iska dhaaf insha Allah wiilkeyga.
Waxaa la yidhi rabbiga adaa rasaaska baryaha ku raaxaysa riinka kaaraan. Gurigan habar iyo ayeeyo iyo awoowe iyo eedo in layskugu soo habar wacdaa lagu afar afaraystay. Haye waraysi, adiguna xaggaad naga soo salaanta maanta, walaal macaan? Macno iyo qorshaad la socotay gurigaansi. Waxaa igu wallaahi inaan wax laga siinin, abaar in laga qaaday gooryaan maahan. Haye.
Adla Geesan adla dubino tartiibba maa maxaa bababababa ila soo gashay.
Igu dhibci. Haye.
Fadhiis, waxay weydii haddaa wax weydiinaysid.
Maya, waxa li nin dameer wado warkaa waa kaa soo horreeye, weydiintaada waa biga soo horreysee. Adiguna maxaa tiri? Waa i qabaa ma tiri? Kuwa waxaa maqli jiray dhahay waa i furay iyo ilma u dhalay. Adigu waxaa tiri waa bay qabaa ninkii.
Ani isagoo inanka nii guursano guursada, ilmo waaweyn aan u dhalay, waa isdagaal soo iiga soo tegey. Kale meelahan uu soo galay cayaartooy, nin oo ciyaartooy koob weyn qaatay mar hore oo aan igu soo neebsada. Hadda odaga dhintayna dhib ma laho, waa wada joognaa. Adna ilmaan dhashay, adna ilmaan dhalay.
Soo maaha.
Hadda wiilkaan la arkaysa ilmo badanaa jiraan aa imaa doono insha Allah. Fariiso marka, tartiib jabiga.
Maxaa tiri? Kuwo kalaa soo socdo.
Haa, jibi qaado.
Waxay tiri Faynuus Sheekh Daare, waxay tiri walle waa lasoo wada socdaa, waa lasoo wada socdaa. Iisangu ballah kuu naxariiso. Hadda waa lasoo socdaa.
Waa lasoo socdaa.
Xeebtaa lasoo kubaariyey.
Haa.
Haye, kuwo kalaa soo socda, adiguna waa timid.
Ana waa imaada.
Hadda qorshaha imaatay muxuu adiguna?
Qorshaha u
Odagii hadduu 19 kale cararkii asagoo nabad qaba oo kaa soo fakaday oo islaamihii reer yeeshay oo hadda adduunka uu ka huleelay, hadda adigu markuu noolaa uu taagnaa uu naqabay oo odaga uu hadli karay, maxaa u imaan weyse markuu hadda ree aqraadka markuu noqdaa noo imaan weyse?
Naag Laga qabo maxaan gurigeeda kasoo doona? Hadda hadduu ka tago waa inaan hantidiisa iyo adduunkiisa iyo inaan saas uu hadda markaas haddaa imaan. Hadda waxaan u imaaday inaan ilmihii isku haysano, hantidii uu ka dhintay marxuumka aan isla hayno, isla ogaano. Hadda inaad kaligaa gadaal marsatane.
TV-gan 10 hantiyaa jirtee, maxaa tiri hantidaas?
Hantida dee, hantida guriga iyo adduunka iyo dukaamanka iyo oo ka tagay marxuumka.
Horta waa cudubilaysanay marka u horeyso. Markaad cudubilaysato, odagan hanti uu lahaa ma jirto, asagaaba la hayay, asaaba la biilayay. 20 jirka aan dhalay Ilaahay igama qaado. Labac dhididkiisa horta aniga cunaya ku jiifay. Gurigaana labac baa iskale, guri dhaxala meeshaan maba yaalaba, ma fahante? Mideeda kale waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn waa jeexan. Habartan qorqoran iyo quruxdan iyo camankan iyo nimcadan inta aragta waxaa is tiri odagaaga hantidiisa waaye, dhinacadna ka dhuuq, laakiin ma dhuuqi rabtid, waa kii halkaas ku istaagi lahayd. Walaalay, inuu ku qabay in kale lama ogeen. Awlaad waxaa haysana adigaa danahaaga u haysto. Hadda in adeerayana isku ceeboobin, dad waaweyn oo dumar ahaan oo aqligooda qabee, bal meeshaa ka imaatay inta tagtid, haddii aad leedahay hal lay caawiyo gabar Soomaaliyeed ahane, waa lagu caawinaa, diyaar. Laakiin hebelka joogaan dhala iyo heblaayo kalaan soo wadaa iyo meeshaan kaamkii Xaawo Cabdi kama furno. Marka in adeer
Tartiib horta isnoo xijin hana aniga meel aan u socdo horta malaha kow. Midda kale ninkan oo kaligiisaa aragta ku socdo, shan caruuran u dhalay Ibraahim.
Shashadiidu caysla.
Gabar walaashiin soo korsado oo asagana ila soo korin way joogtaa. Ani hadda waxaan u imaaday indhendhe. Hadda waxaan rabaa insha Allah lacag yar inaan ka qaado Ibraahim oo aan dhaho dukaamo kasoo qaado ilmaha lagu keeno.
Haye, isku lacagaan ahayn, lacagta sug, lacagta sug, guriga Waa lagaa bixinaa.
Waa neebsanaya baa haddaan noogtay. Guriga kaligaa malihide sheeka iyo ani.
Soo gal.
Ayaan seeta walaal.
Acuudu billah, ma adigiya?
Aniga xaalad.
Qof kale oo male fiicane.
Waa fiican tahay.
Haa, alxamdulilah.
Waa xanaaqsanaa maanta.
Xanaaqsana maxaa keenay?
Islaantii walaalkay qabay ee Faadimo ahayd waxaan horta u diray wiilashii iyo wiilashii dhashay iyo cunugii ciyaalkeedaan u diraa.
Ha, wiilkii gabadhii?
Haa.
Haye.
Waxay ii sheegeen wax walba habarta inay ogashahay.
Sax. Ayaga le wax kalaa dhici karaba, waaba saasbo.
Marka Wixii wiilku uu sheegay iyo gabadha waxay sheegeen wax ka bedelan baan kala kulmay.
Ayada?
Haa.
Qaar sheeg walaalo. Maxaa
Markii aan soo dhow nimankii culimmada ahaa, markii aan keenay oo aan u sheegay culamaan keensaday, waxaan rabaa inaan ku dumaalo, lagu kaa meheriyo, adiga ayaanba hadda la mehersado, lagu gacansartay. Waxay dhahday, "No, maya."
Ma mehersanaysid?
Way igu qaylisadee. Dariskan maqli gaadhay.
Sax.
Marka ayada waxay rabtaa ha samayso.
Saas waa ma waa la iska yeelaya.
Ha, marka wax soconayo horta wax soconayo baa la rabaa.
Sax.
Waxaan soconayna ma soconayaan.
Sax waay.
Islaantan waxay iska dhaadhicisay hantidan iyo gurigan iyo waxaan hal mar kaliya jig in isku siiso.
Waa sax.
Marka adiga aniga runtii adiga kalsooni badan baan kuu qabaa.
Sax waa sax. Adi ani maxaa waa sheekadan waa
Dabeecad ahaan iyo maaragtay dadnimo ahaan waa ka sarreysaa, ma fahanti?
Sax.
Marka anigu waan soo diyaar garoobay.
Sax.
Marka waxaan rabaa bal ayada ha ii dambeysee in adiga ku meeriyo. Maxaa marka?
Maxaa tiri?
Ayada ha ii dambeyso.
Haye.
In adiga ku meeriyaan rabaa.
Ha.
Oka.
I dhegeyso.
Haye.
Aniga ayadoo isku xirannaane.
Sabab?
Ayadoo la meherina ana leema meherinayo.
Why? Maxaa dhacay?
Habeena ay meherinayn, maalina ay meherinayn. Horta bilowgaba ina ayada laga soo bilaabo. Ayada maalinta kasoo bilowdid, ana maalinta set waa ku dabxigaa.
Walaal, saas amaysan ahayn xaajadu saas.
Maya, saas waa hadda ku dhahoya. Haddaa ileedahana adaa lagu waxsata loo leedahana wejiga ayada kala kulanto weji ka daran aniga la kulmaysa.
Halloor waa isogtihiin labadiinna macnaha sheekadan.
Ayada?
Ha.
Isma og.
Waa isogtihiin because codka ay ku hadashaa ku hadlaysaa. Maxaa kaa qusay? Maxaa kugu xiray?
Maxay igu xiraa?
Maxay tahay waxaa kugu xiray?
Soo labada nama
Sabab? Haddaan rabo ayada waxaan leeyahay fuuri ganjaal iridda ka bax.
Anna hadda foora ganjal irid ka bax.
Ma ku dhahaayo.
Adaa irid ka baxaysa, anaa ku dhahayo.
Ma adaa idhahayo?
Haa, kuma baahni.
No, Adaa idhahayo?
Yes. Xog miya ma adiga ilma dhashaan ii malaysa? Kuma baahni, habeen kuma baahni, maalina kuma baahni.
Gurigan maxaa kaa yaala, gabrey?
Gurigaan ma
Kan maxaa kaa yaalo? Ayadaaba roon oo laba cunug reer ku dhashay, maxaa kaa yaalo gurigan?
Laba cunug wax ka badanaa gurigan iga Adiga shaqo kuma lid wixii iga yaalo.
Maxaa kaa yaalo?
Gurigaaneeto guriga adi samaysta maaha, walaalkaa ka dhinta, Ilaaha u naxariisto. Orod reero, boqolaal naag baa magaalada joogtay, orod reero samaysta. Haddana qolkayga iga bax.
Laba nin, laba naagood waxaa tihiin bastaardayaal tuugayaala.
Iga bax, Maxamed, Orod Orod qolkayga.
Aada miliid. Qortaana kaa qabanaya gurigan.
Qolkayga iga Qolkayga Orod iga bax.
Wallaahi billahi qortaan kaa qabanaya. Akhlaaq baxaan, akhlaaq leen waxaan maxaa
Haye Amiir, maxaa la sulsulaysaa? Macnaha namana ay dhigidinaysaa? Acuudu bilaahi.
Maxaa khaldan?
Maya, maxaa la sulsulaysaa qof sida qof sakaraada? Yaa ku dilay? Waa ku fahmi karaa Amiir, waxaa gafuur.
Hadaladiinaaba dhibsadayba.
Yaa?
Sidiinoo dhanba waabayna dhibsadayba.
Soo ma?
Buuq iyo qaylo iyo qaylo iyo wax. Reerkiin waaba reer another level kala.
Maya, eedda macaan, waa ku fahansanahay waxa dhan oo la buruursan tahay ood gafuurka asaasoo la tuuraysaa sidii lax dhukan. Ninkan laba caadila horta eedo, ninka raggaana waxaa fiican in xorriyad la siiyo, cadaadis waxba kuma laha. Ani anaa kuu maqan, anaa eedadaa ee anaa mustaqbalkaaga jecel. Maxaad ii hor cararaysaa? Maxaa jaana ku qaadanay? Maxay tahay waxa kugu dhacay oo ku haysta? Ii sheeg.
Asalaamu calaykum. Ana laba caa ka sheekeynaysa baan rabin, adaana ku rabin. Badahayga iyo afaarahayga iyo labaca dambiyo waxaana hay usoo qaadin. Guriga ma joogi karaa dhib la'aan iyo qaylo la'aan iyo buuq la'aan?
Maya, waa joogi kartaa eedo. Xumaanta dhan aad qabtid oo hadda saan aad ola dhammaata sida dayaay Afrika ay dayaay, maxay tahay? Anaa kuu maqan, ninkan anaa shalna kula soo doonta, maantana anaa reerkiina dhisaaye. Caadi ma iska dhigi karta adig? Xala gabdhaha la dagaalayso, qofba maraa la dagaalayso, qofba maraa maxay tahay waxaas eedo?
Ana waxaan kuu sheegaa, caadi caadi waxaa sheegaysa ma fahmaye. Gurigaas aan buuq la'aan ku joogo, hadalkaaga iyo buuqaaga iyo qayladaada dhibaataan adiga ahayn ma jirto. Dabacda Saanta laga bilaabo anu ma rabo, waana usoo socon, habeen baan usoo socon, maalin baan usoo soconin.
Maxaa dhibaato?
U dhisnaagii kale aad u raadinaysay saa ula herceraraysay isma naqaasa. Eedo, guriga ma joogi karaa mise waa ka baxaa?
Maandhayga cali, meel baa soo aragtay mistri. Waxaa maqli jiray biyo meel ka og waa bulucle. Waxbaad meel ka ogta Amiiro, saa saarta ana boros ku qarto. Waxaa rabtaa inaad inta gabsaarka garab saarto oo lebis marsato, saas sina naagaha oo beledka wareego, boorsooyinka wato, 9 saac, 10 saac habeenimo imaada oo hadhow tiraahid guriga eedadii baan ku hallaabay. Anaa ku aqaan naagihii nuuciina.
Aad baad u qaldanta.
Anaa leeda qaldanaya.
Waad qaldan tahay, waad qaldan tahay.
Namaanayda anima leeda qaldanta.
Waad qaldan tahay, sidaa.
Yanaya.
Nabar yuusee kaa dhici faraha.
Anima nabar ku dhacaa.
Faraha iga qaad. Eedadaada yahay rabin kuma aqaan.
Haa. Soo maaha?
Salaamu calaykum.
Waaya.
Gurigaa nabad ku joogo.
Waaya Amiiro, Amiiro, waaya.
Xoog baan ku joogaya weliba guriga.